Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Sebtembarna ay sii gelaysa 16 sanada 2025-ka. Qodobada doranshayna maqal doontaanna waxaa ka mid ah dab xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ka kacay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Dabkan ayaa waxaa ciidamada dabdamiska Somaliland ay la tacaalayeen muddo saacada ah. Kadib waxaa lagu guuleystay markaasi in dabka la xakameeya. Haddaba waxaan eegi doonaa khasaaraha uu geystay dabkan iyo halka uu ka kacay iyo maamulka magaalada iyo sidoo kale gobolka oo gaadhay goobta markaasi gubatay. Iyo waxaa sidoo kale aada looga diyaar garoobaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag soo dhaweynta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan magaaladaasi Ceergaabo. Goorta uu tegi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaan eegi doonaa, iyadoo wafdi hordhaca markaasi loo diray magaaladaasi Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Balse hal arrin ayaa lagula talinaya markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu sameeyo ka hor inta uusan booqanin magaaladaasi Ceergaabo. Iyo dowladda Etoobiya oo war ka soo saartay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalkaasi laga qabtay oo ay ardaydii ugu badneyd markaasi ay ku daadatay ama guud ahaanba ay ku baasi weyday. Dowladyahanka Soomaalida waxaa ka dhacday markaasi mar kale iyo weliba ceeb weyn, iyadoo ardaydii dhammaan markaasi guud ahaanba marka saddex qaybood loo qaybiyo laba qaybood ay dhacday iyo weliba wax ka badanba. Haddaba dowladda Etoobiya war ka soo saartay markaasi guud ahaan imtixaankan lagu daadanayo ee dalkaasi Etoobiya. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa shirkii Carbeed ee iyo weliba muslimiinta ee ka soconayay wadanka Qatar oo arrin yaabla markaasi ama fadeexada ay ka dhacday caawa. Wixii la filaya markaasi inuu shirkaasi kasoo baxay iyo waxa kasoo baxay ayaa lagu maadsanayaa guud ahaan wadamadii halkaasi ku shiray. Waxaa halkaa isugu tegay dhammaan wadamadii Carabta ahaa iyo wadamadii muslimiinta ahaa hogaamiyaashoodii, balse waxaa soo baxay wuxuu noqday wax la yaab leh oo guud ahaanba dunida looga maadsanayo. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxuu sheegay in guud ahaanba xilligan Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku wado Soomaaliya inay tahay meeshii ugu khatarta badnayd ee guud ahaanba la aado, isagoo sheegay markaasi in guud ahaanba arrin aan la mahadin ay ka dhexli doonto markaasi guud ahaan waxa ka socda magaalada Muqdisho. Iyo dhinaca kale wadanka Spain ayaa mar kale waxaa ra-isul wasaaraha dalkaasi uu sheegay inuu ku baaqayo in Israel laga mamnuuco markaasi ciyaaraha caalamiga ah. Dowladda Spain ayaa u noqotay markaasi guud ahaanba baryihii dambe astaan weyn oo si weyn markaasi uga soo horjeeda Yuhuudda, waxaana ay u muuqataa dowladda Spain inay qaadanayso doorkii wadamada muslimiinta iyo Carabta ay qaadan lahaayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dab xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi ka kacay warshada freeshyada ama guud ahaan markaasi suufka sameysa ee magaaladaasi Boorama. Waxaa la tilmaamay markaasi in khasaaro kooban uu soo gaadhay warshada kadib markii dabkaasi xoogan uu ka kacay markaasi magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maamulka magaalada Boorama iyo dhammaan markaasi guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Awdal ayaa halkaasi gaadhay, iyadoo guud ahaan dabdamiska Somaliland gaar ahaana magaalada Booramana ay halkaasi wada tageen. Waxaana warshada furshaanta ay gubanaysay markaasi oo holiceeda laga arkayay meelo badan oo kamid a markaasi magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Waxaana la tilmaamay markaasi in khasaaraha gaadhay markaasi shirkadaasi inay tahay khasaare aada u ballaadhan oo gudaha markaasi marka la eego burbur xoogan uu soo gaadhay, dabkuna uu markaasi baabi'iyey furshaanta halkaasi taalay iyo dhammaan markaasi waxyaabihii kale. Balse waxaa lagu guuleystay in dabku uusan gaadhin qeybaha kale ee markaasi dariska la ahaa warshadaas. Maamulka gobolka ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay tilmaameen in guud ahaan alla mahadi ay tahay in dabkaasi la damiyo oo uusan khasaare kale usii geysan markaasi magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal oo kamid ah magaalooyinka kobcaya ee Somaliland gudaheeda ku yaala. Dhinaca kale waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loo isku diyaarinayaa safar uu ku tegi doono magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag, sida markaasi la xaqiijiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu furo gogosha nabadda ee magaaladaasi Ceergaabo, waxaana halkaasi saacadihii ugu dambeeyay oo ambaxay wafdi ballaadhan oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale cuqaal oo markaa wafdiga madaxweynaha hordhac u ah, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan. Haddaba waxaa markaasi la tilmaamay in amniga magaalada Ceerigaabo aada loo adkeeyey saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana ay magaalada u diyaar garoobeysay soo dhaweynta wafdiga ballaadhan ee madaxweynaha iyo sidoo kale wafdiga kale ee hordhaca ahba. Waxaana maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale midka magaalada Ceergaaboba ay bilaabeen in ciidamada Gaarka ah ee markaasi madaxtooyada iyo kuwa markaasi booliska iyo kuwa sirdoonkuba ay howl ballaaran markaasi ka hayaan aagaga magaaladaasi Ceerigaabo, iyadoo gobolka Sanaag qaybihiisa bariga la ogaya xilligan xaaladda ka taagan. Waxaa lagu baaqay markaasi in guud ahaanba ciidamada amniga, gaar ahaana ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, markaasi in ay indhaha kala furaan oo waxyaabihii markaasi guud ahaan ama siyaabihii habacsanaanta ay ka muuqatay ee muddooyinkii dambe wax u ilaalinaya markaasi inaanay u ilaalinin, oo guud ahaanba halkaasi hawsheedu ay adag tahay gobolada bariga, gaar ahaana gobolkaasi Sanaag iyo magaalada Ceergaababa. Ciidamada kumaandooska sida gaarka u tababaran ayaa la geeyey sidoo kale gobolka, siday xoguhu nagu soo gaarayaan gobolka Sanaag, iyadoo ay Somaliland dooneyso in guud ahaanba ay markaa dadka deegaanadaasi loo qabto gogoshaasi nabadeed oo inta badan cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta kala duwanba ay aqbaleen. Sidoo kale maamulka Puntland ayaa kala shaqeynaya Somaliland sidii magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba ay nabad uga dhici lahayd, sidii xoguhu ay nagu soo gaarayaan, iyadoo sidoo kale Puntland ay ugu baaqday inay ka qayb galaan ama ay ka qaybgeli karaanba odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Garowe iyo meel walba oo markaasi ay joogaan dadka gobolkaasi dega, magaalada Ceerigaabo markaasi dega. Dhinaca kale, waxaa dowladda Itoobiya ee war ka soo saartay imtixaanka shahaadiga ee dalkaasi laga qabto oo ardaydii ugu badnayd markaasi ay ku daadanaysay muddooyinkii dambe. Dhowrkii sane ugu dambeeyeyba waxaa aada usii yaraanaya markaasi tirada ardayda ee ka baaseysa ama ku baaseysa markaasi guud ahaanba dugsiyada sare ee wadankaasi Itoobiya, iyadoo siyaabo kala duwan loo turjumanaya markaasi imtixaankaasi lagu daadanayo. Waxaa dadka qaar ay u turjumanayeen dowladda Itoobiya aysan haynin markaasi kharash iyo guud ahaan waxyaabo ay ku qaabisho ardaydaasi faraha badan, maadaama waxbarashada wadanka Itoobiya ay free tahay ama aanay lacag ahayn, oo ardayga laga soo bilaabo kalaaska ugu horeeya ilaa intuu ka dhameynaya jaamacadda ay tahay markaasi wax free ah oo aan lacag laga qaadin. Hay-adihii iyo dowladihii ka taageeri jiray dowladda Itoobiya kharashaadkaasina ay hadda markaasi aada u yaraadeen, Itoobiyana colaado ay gashay, xaaladdu ay iska xun tahay, in guud ahaanba aan arrinkaasi unu jiro, halka dad kalena ay u arkayeen in suuqa shaqada dalkaasi Itoobiya uu ciriiri badan markaasi laga dareemayay muddooyinkii dambe, taasina ay keentay in ardayda guud ahaanba la yareeyo ardayda kasoo baxaysa dugsiyada sare si loo adkeeyo guud ahaan ama loo tayeeyo waxbarashada. Waxaa dhinaca kale la xiriira markaasi dhinaca tayeynta waxbarashada oo guud ahaanba lagu tilmaamay in tayada waxbarashada ee wadankaasi Itoobiya hadda kor loo qaaday. Aada ayayna u liidatay Itoobiya waxbarashadeeda markaasi muddooyinkii hore. Haddaba natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee Itoobiya ayaa soo baxay, waxaana la sheegayaa in tirada baastay sanadkan ay tahay 8.4%. Taasina sidaasna markaasi waxaa sheegay wasaaradda waxbarashada Itoobiya. Natiijada imtixaanka fasalka 12aad oo ah kan ugu dambeeya dugsiga sare ayaa soo baxday maalintii Sabtida. Wasiirka waxbarashada ee Itoobiya, Professor Birhanu Naga, ayaa u sheegay wariyaasha Sabtidii gelinkii dambe in 8.4% ardayda ay keeneen 50% ama wax ka badan. Natiijada ayaa ahayd tii ugu wanaagsanayd ee markaasi la diiwaangeliyey sanadihii lasoo dhaafay, sida uu sheegay markaasi Professor Birhanu. Ardayda ayaa bilaabay inay hubiyaan natiijada ay heleen laga bilaabo 6dii aroornimo ee Axadda. Tirada guud ee sanadkan ku baastay imtixaanka dalka oo dhan ayuu sheegay markaasi wasiirku inay gaadhayso 48,920 arday, waxaana uu sheegay markaasi in in ka badan 500,000 oo ardayna ay imtixaanka u fadhiisteen. 5.2% ardayda barata cilmiga markaasi bulshada iyo 11.4% ardayda barata sayniska dabiiciga ayaa helay 50% ama wax ka badan. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in tani ay tahay natiijadii ugu sareysay ee la diiwaangeliyo. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ayaa tirada ardayda ka gudubta imtixaanka kama dambaysta ah ee ay aada u yareed markaasi, iyadoo qiyaasta ama qiyaas ahaan lagu sheegay in muddo 4 sano aysan baasin wax ka badan ama wax ka yar markaasi 90%. Haddaba dowladdeegaanka Soomaalida ayaa wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaan tirada ardayda ee gashay markaasi 16,000 ay ka badnaayeen, waxaana wararku ay tilmaamayaan in wax ka yar markaasi 400 ay ka baastay, taasoo markaasi la qiyaasi karaya guud ahaanba tirada halkaasi kasoo baxday.
Magaalooyinka Addis Ababa, Harar iyo kuwa gobolka Axmarada ayaa celcelis ahaan helay natiijada ugu badan. Iskuullo tiradoodu ay tahay markaasi 1249 ayaysan ardayda gudbin, sida uu sheegay markaa wasiirka waxbarashada. 120 arday ayaa lagu qabtay iyagoo qishaya ama guud ahaan markaasi imtixaanka iska fiirsanaya, waxaana la joojiyey ama guud ahaan markaasi la siiyey eber oo wax natiijo ah lama siinin. Wasiirka waxa uu kaloo sheegay in farqi aada u weyn uu udhexeeyo heerka waxbarasho ee iskuullada, 1249 oo iskuul hal arday kama baasin imtixaanka, halka 50 iskuul uu heerka baasidu uu gaadhay 100%. Marka aad ayaa farqi ugu dhexeeya guud ahaan iskuullada dalkaas Etoobiya gudihiisa ku yaala. Iskuullana wax ka baasayba ma jiro, iskuullana ardaydiisooda markaasi waa wada baaseen. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi soo baxaya shirkii Carabta iyo wadamada Islaamka ee loo fadhiyey ayaa markaasi wax la yaab leh ka soo baxay. Wixii laga filanayay marka hore waxa uu ahaa in wadamadii Carabeed ay isku imaaday. Waxyaaba badan ayaa guud ahaan miidiyaha ama warbaahinta ku jiray oo ahaa in ay khalkhal weyn iyo guud ahaan markaasi soo saari doonaan warar weyn oo gilgili doona caalamka. Waxaa ku jiray in ciidamo la sameyn doono ay wadamada Muslimiinta ay yeelan doonaan. Waxaa kaloo markaasi ku jiray in guud ahaan markaasi laga eriyo oo cunaqabateyn lagu soo rogo markaasi Yuhuudda, in dalalkooda ay ka eriyaan diblomaasiyiinta markaasi Yuhuudda, iyo sidoo kale inay tallaabo deg dega qaadi doonaan oo ay kaga jawaabayaan arrinkaasi. Arrimahaasi oo dhan markaasi waxay ahaayeen kuwo la filayey, oo weliba waxaa halkaasi loo fadhiyo waxay in mustaqbalka iyo waxa dhici doona bal la saadaaliyo oo guud ahaan markaasi sida loo gaashaaman lahaa laga arrinsado. Balse waxa soo baxay waxa uu noqday wixii dad badan oo falanqeynaya arrinkani ay hadalka ay sheegayeen ayaa soo baxay. Waxay tilmaameen inay marka hore cambaareynayaan guud ahaanba wixii ka dhacay markaa wadanka Qatar, cambaareynaya markaasi ay ugu horreysiiyeen. Waa arrinka markaasi yaabka leh ee guud ahaanba dadka markaasi ka yaabiyey. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen markaasi in ay qaadayaan tallaabo kale oo guud ahaanba ay ku rabaan in lagu markaasi ay dowladaha Carabta ahi sameyn doonaan qiimeyn ku aadan wixii halkaasi ka dhacay, islamarkaana ay soo saari doonaan ama ay dib ka soo saari doonaan markaasi warbixino kala duwan. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in la cunaqabateyn doono ama lala beegsado cunaqabateyn Israel, in si wada jir ah la isaga kaashado amniga dalalka Carabta ah, in qadiyadda Falastiin si wada jir ah loogu dadaalo. Arrinta Carabta NATO iyo in Israel xiriirka loo jaro laguma heshiinin. Howlgal military oo ka dhana markaa Israel xitaa way soo hadal qaadi waayeen. Waxaana taasi markaasi ay u muuqataa in guud ahaan markaasi wadamadii Carabta ahaa ay xaaladoodu weli markaasi guud ahaanba iska liidato. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi kasoo baxaya dunida, waxaa la ogyahay wadanka Spain inuu hadda noqday markaa astaanta ugu weyn ee wadamadii Muslimiinta ahaa. Markaasi shacabkiisii, waa shacabka Muslimiinta ahaa, ay aada ula dhacsan yihiin wadanka Spain iyo waxa uu sameynayo. Spain in la taageerana waa guud ahaan wax waajiba markaasi xilliga marka la eego sida Spain ay u qaadatay mowqifka geesinimada leh ee iyadoo wadan Muslim aan ahayn haddana ay noqotay markaasi wadan u taagan qadiyadda reer Falastiin iyo sidoo ay Yuhuudda markaasi ula dagaalamayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.